Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna, calan iyo ciidna isugu keen daray. Waxaan marka labaad ka mahad celinaynaa wafdiga qiimaha badan ee culus ee xilalka kala duwan iyo xasaanadda kala duwan haya ee xilligaa gaaban ee wakhtiga gaabana runtii halkan isku soo tubay ama isku soo taagay inay soo dhoweeyaan halgamayaasha runta ah, halgamayaasha iyo mujaahidiinta iyo waxaas marba meel bay soo socotaa. Maanta waxay maraysaa halganka iyo mujaahidnimada iyo guushuba qalinka ninka ku horreeya. Marka nimankaa 30-kaa kaalimood ee halgamayaashii tartamayaasha ahaa intii ka soo guulaysatay oo horey ay u soo sagootiyeen intii laga guulaystay, runtii waxaa dareen weyn lahayd inayna soo sagootiyeen oo ayna soo sooriyeeyeen oo ilaa meel fog ayna soo raaceen kuwii laga badiyey ama imtixaanka maalintaasi ay Ilaahay calafka kuwan hore ugu soo qoray. Iyagaa sagootintii koowaad noo soo lahaa ee runtii qanaacadda iyo qalbi wanaagga iyo calaf isku quurhkaba runtii nagu soo sagootiyey. Waxaa maanta labeeya oo farxad weyn oo ah inaad idinkoo miisaankan la aad naga hor timaadaan, aad soo dhoweysaan tartamayaasha ee halgamayaasha soo guulaystay, aad ugu bogaadisaan qaran dhisan oo qiimo leh oo jecel inay ka dhasheen. Hadda dardar intii hore ka badan bay sii qaadayaan oo shaqo wanaagsan bay qaranka siin doonaan. Seexan maayaan oo nasan maayaan markay arkaan ummad noocaas oo jecel inay Somaliland joogto, iyaguna tacabkooga iyo shaqadooda ka muuqan oo waa halka hay'adda shaqaaluhu doonaysa ugu dambaynta ka soo xulidda cadaaladda ka sokow shaqo xirfad loo tayalan u baahno ummaddeena aynu siino. Maalmo adag baanu ka soo baxnay oo runtii waqti adag lahaa. 6dii subaxnimo bay saraakiishu dhammaantood shaqada bilowday, 8dii habeenimana imtixaanka dhejiyeen. 14 saacadood oon kala go' lahayn, hadday noqoto imtixaan samayn iyo imtixaan qaadid iyo imtixaan dhejinba, 14 saacadood oo xidhiidhay ka soo shaqeeyeen si aanu muhmal iyo madmadow gelin, halkiibay ugu dhejiyeen imtixaankoogii intii kusoo guulaysatay. Mar labaad waan u hambalyaynaa dadka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu garab taagan qaran la wada leeyahay oo qurux badan oo hufnaanta iyo hanaanka loo marayaba sugan yahay, wasiirka madaxtooyada siyaasaddiisa fulinaya, wasaarada kale ee ku qancay runtii inay nidaamka quruxda badan marka qaadidiisii la bilaabay in iyaguna si kalsan oon qasab lahayn oon jujuub lahayn iyagu ay kaalinta soo dhigeen oy lahayn wakaas annaga nagu bilaaba. 8da wasaaradood iyo baarlamaanka noola bilaabay arrintaasi waanu ugu hambalyaynaa, waananu mahad celinaynaa. Wasiirkuna sidaa uu xusay, inta kalena waxaan ka filaynaa dareenkaa cadaaladeeda quruxda badan markay arkaan in iyaguna kaalimooga dhulka soo dhigi doonaan tartankaa wanaagsan ee madaxweynuhu doonayay inuu xilka ku gebagabeeyo isagoo qaranku qalbiga iska jecel yahay ee runtii kusoo gebagabeeyo in la qabtaan ma rajeynaa insha Allahu. Maanta dhammaantiin waan soo guulaysanay intii aan ka nimid, inta halkan socotay, intana soo dhaweysay qaranku guud ahaanba maanta guul baynu wada joognaa. Isku hambaliyayna hay'adda shaqaalaha saraakiisheedan magacooga ugun ku hadlaya, laakiin halkan jooga dhammaantiin waan uga hambalyaynaa tacabkii adkaaya, saacadihii adkaayeen soo wada shaqaynay. Hambalya dhammaantiin, wasiirkan kusoo dhaweynaya.